Amintu waa saq dhexe, kaligaa ayaa guriga jooga. Jabaq iyo cod toona lama maqlo kolka laga soo tago telefishinka aad daawanayso. Se hal mar waxaa isbeddelay jawigii. Waxaana maqasho cod sida in la garaacayo albaabka ah. Durbadiibu waxaa siyaaday garaaca wadnahaaga. Waxaa dhidid fara badan ka yimid korkaagii. Waxaa istaagay xaadaadii. Afkii ayaa ku qalalay. Deedna caloosha ayaa lagaa qabtay. Waxaa tiri yaa waaye, se laguuma jawaabin. Waxaa sii siyaaday shucuurtii aad ku jirtay, adigoona ilaaba daawashadii TV-ga. Se hal mar ayaad aragtay mukulaal dariishada ka sii boodayso. Deedna waad neefsatay oo waxaad tidhi iga tag nyaanyuurley miyay ahayd. Hadda ogow saaxiib, hal ilbiriqsi gudihiisa boqolaal dhacdooyin oo kala duwan ayaa ka dhacay jirkaaga gudihiisa, oo waxaa la kiciyey dhammaan mashiinadii jirkaaga. Isla markiina waxay galeen heegan ah feertan oo dagaalan ama fako oo meesha ka carar. Sababtuna waa keliya inay yaanyuurtaasi iridda furtay. Haddaba waa maxay falcelintaasi oo dhan? Waxaan ugu yeernaa cabsi. Waxaynu leenahay aad ayaan u baqay. Laakiin waa maxay sababta aynu u cabsanno? Maxaa dhacaya markii aynu cabsanno? Maxaa ka dambeeya isbeddelkan bayoloji ahaan iyo nafsi ahaanba? Tolow sidee waxaan oo dhan u dhacaan? Kaalay saaxiib, aynu ka jawaabno su'aalahan oo dhan ee. Se gacaliyayaal, inta aanu gudagelin barnaamijkeena maanta, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad subscribe saartaan channelkeena. Fadlan ha ilaawina inaad laagaraysaan muuqaalkan oo aad gaarsiisaan saaxiibadiina. Mahadsanidiin. Cabsidu waxaynu ku tilmaami karnaa falcelintaxaneed. Waxay ka bilaabataa deganaanshaha maskaxdeena oo qalqal ku yimaada. Deedna waxaa la dardargeliyaa siyaadida garaaca wadnaheenna, neefsasho degdeg ah iyo firfircooni ka dhaca dhammaan murqaha jirka. Fariinta jirka loo dirayana waa fako ama feertan. Cabsidu waa mid ka mid a dareemayaasha aasaasiga ah, misena aamusan ee uu aadanuhu leeyahay. Waxayna la bah tahay dareemayaasha farxadda, murugada, labalabada iyo weliba carrada. Cabsidu waxay noqon kartaa mid uu qofku la dhasho iyo mid uu qofku ka barto deegaanka uu ku nool yahay. Tusaale ahaan, badiba carruurta waxay ka baqaan mugdiga, kelinimada iyo weliba kolka ay arkaan qof aynan aqoonin. Qof weliba oo noolo ah waa uu cabsadaa, se waxaa lagu kala duwan yahay waxyaabaha laga cabsado. Dadka qaar ayaa ka baqa caaracaarada, baranbarada iyo weliba dooliga, halka kuwo kalena ay ka baqaan eeyaha, daanyeerada iyo weliba dameerada. Haddaba si aan si qoto dheer ugu fahno cabsida waxay tahay, waxaa qasaba inaynu ka hadalno meesha ay ka bilaabato cabsida iyo weliba meesha ay ku dhammaato. Waxaynu ka hadlaynaa maskaxdeenna. Maskaxda aadanaha waa mid ka mid a waxyaabaha ugu cajiibsan adduunka. Waxay bilowdaa inay shaqayso kolka aynu dhalanno, waxayna shaqada joojisaa kolka aynu dhimanno. Maskaxda aadanaha waa mid ka mid a waxyaabaha ilaa iyo haatan uu ka gungaari la'yahay sayniska casrigeena. Kol weliba oo la baaro maskaxdeena waa kol weliba oo la ogaado siro cusub oo cajaa'ibtooda leh. Maskaxdeennu waa shabakad isgaarsiineed ka kooban in ka badan 100 bilyan oo unugyo neerfeed ah. Wax kasta oo aan dareenno, ka fikirno, sameyno, waxay ka dhacaan gudaha maskaxdeenna. Waxyaabaha ka dhaca gudaha maskaxdeena oo dhanna waxaynu u qaybin karnaa laba qaybood: kuwa innaga oo miyir qabna dhaca iyo kuwa aynu innaga xakamay karin oo si ka baxsan rabitaankeenna u dhaca. Cabsiduna waa mid ka mid a falcelinada ka baxsan xakameynteenna. Haddaba waa qaybtay qaybta mas'uulka ka ah inaynu cabsanno. Dabcan kuma soo koobi karna hal qayb, hase ahaatee waxaynu u kala qaadi karnaa laba waddo. Se inta aanu gudagelin sharxaadda labada waddo ee ka dhalata cabsideenna, waxaa qasaba inaynu isla fahno xubnahan. Thalamus waa qayb yar oo sida ukunta oo kale ah, kuna taalo bartamaha maskaxda, waxayna macluumaadka la xiriira dareemayaasha sida maqalka, aragga, dhadhanka iyo taabashadaba u gudbisaa qaybta sensory cortex-ka. Qaybta sensory cortex-ka waxay process garaysaa macluumaadkii ka yimid dareemayaasha, deedna waxaa loo gudbiyaa hippocampus. Hippocampus waa goobta maskaxdeena u qaabilsan keydinta macluumaadka, oo xogtii laga keenay sensory cortex way kala shaandhaynaysaa, iyadoona u gudbinaysa xogtii oo kala shaandhaysan qaybta loo yaqaano amygdala. Amygdala waa qaybta sida dhabta u qaabilsan dareemayaasha kulul ee la xiriira cabsida iyo hanjabaadaha. Deedna xogtii loo keenay ayay fiirinaysaa inay yihiin kuwo khatar ku ah nafteena iyo in kale.
Haddii ay ogaato inay khatar ku tahayna, waxay xogtii u gudbinaysaa hypothalamus. Ugu dambayna hypothalamus waa qaybta nagu amarta inaynu feertanno oo dagaalanno ama aynu fakanno oo meesha isaga cararno. Haddii aynu intaas isla fahanay, aynu haatan u imaana sharaxaadda labada waddo ee ka dhalata cabsida. Waddada koowaad waa waddo gaaban, waana tan ugu badbaadada badan. Bal aynu dib ugu noqonno tusaalihii albaabka ee nyaanyuurtu riixday. Jabaqdii ka soo baxday riixitaanka albaabka durbaba dhegihii maqle waxay u gudbiyeen qaybta thalamus. Nasiib xumase thalamus ma ogaan karto in xogtani tahay khatar iyo in kale. Hase ahaatee wixii dhacay waxay u gudbisay qaybta amygdala. Amygdala waxay dareenkii ay heshay islamarkiiba u diraysaa hypothalamus. Isaga ayaana orod ama dagaalan inagu dhaho, sidaa ayaana ku badbaadnaa. Waddada labaad ee yara dheerna waa in la qiimeeyo jabaqdii la maqlay waxyaabaha keeni karo oo dhan. Tusaale ahaan, thalamus xogtii uu helay wuxuu u dirayaa sensory cortex. Sensory cortexkuna waxa uu turjumayaa xogtii waxay ahayd, isagoona jawaabo badan haysta ayuu jawaabihii wuxuu usii gudbinayaa hippocampus. Deedna hippocampusku wuxuu si qoto dheer usii qiimeynayaa xogtii, isagoona isweydiinaya: jabaqdan horey ma ula kulantay? Haddii aad la kulantay kolkaana, ma waxaa jabaqdaani ka dambeeyey nyaanyuur, dabeyl amaba tuug? Inta uu falaqaynayo xogtii, waxaa macquula in la arko nyaanyuurta. Deedna hippocampus wuxuu u sheegayaa amygdala inaysan jirin dhibaato, iyadoona amygdala u sheegayso hypothalamus inaysan jirin dhibaato uu qofku ka ordo ama uu la dagaalamo. Deedna qofkii waxaa ka soo fuqaya neef weyn, isagoona leh: "Iga tag, wuxuu nyaanyuur leh miyay ahaayeen?" Hadda ogow saaxiib, waxaas oo dhanba waxay ku dhacayaan ilbiriqsiyo gudahood, weliba innaga oo aanan dareemin shaqada gudaheenaas ka socoto. Bal kaba soo qaad jabaqdii iridda wixii keena ma aadan arag. Shaqadu halkaa miyay maskaxdu ku joojinaysaa? Jawaabtu waa maya, ee waxay bilaabaysaa hannaan kale. Wuxuuna hypothalamus awaamir u dirayaa qanjirada loo yaqaano adrenals. Qanjiradana waxay gudagalayaan inay bambeeyaan hormoonada kala ah adrenaline iyo noradrenaline. Hormoonadanna waxay siyaadinayaan garaaca wadnaheenna, heerka sonkorta dhiigga iyo weliba cadaadiska dhiiggeenna. Sidoo kale waxay dirayaan hormoonadan alarmi si ay jirka intiisa kale u dareensiiyaan inuu wajahayo halis. Sidoo kale hormoonka adrenaline wuxuu sababayaa murqaheennu inay isku soo aruuraan, iyadoona xaadda jirkeena ay wada istaagayso. Ugu dambaynna waxaa la xirayaa habdhisyada qaar, sida habdhiska qashinsaarka, si tamartii uu qaadan lahaa looga faa'iidaysto loogana gudbo khatartan soo korortay. Waxaan oo dhan waxay u dhacayaan si aan u badbaadno, waana mid ka mid a dareemayaasheena aasaasiga ah ee aan la wadaagno dhammaan noolayaasha kale. Haddaba aynu haatan ka jawaabno su-aashayni ahayd: maxaan u cabsannaa? Halkee ayayna cabsidu ka timid? Jawaabta oo kooban: waxaan u cabsannaa si aynu u badbaadno, oo haddii uunan aadanuhu ahaan lahayn mid aanan cabsanin, wuxuu noqon lahaa mid dabar go'a waa hore, waayo waxaynu ka soo boodi lahayn buuraha dhaadheer innaga oo aanan ka fikirayn waxa ka dhalan karaa. Waxaynu tegi lahayn keymaha innaga oo aanan ka baqayn duurjoogta, amaba ugu yaraan kama labalabeyn lahayn inaynu galno dagaal kasta ilaa aynu ka dabargoonno. Haddaba haddii aad u fiirsato sooyaalkii aadanaha, bini'aadanku wuxuu jilba jilka ka dambeeyey u gudbinayay cabsida qaar, iyaga oo bara cabsida laga maarmaanka u ah badbaadada carruurtooda, sidii aynu haatanba u barna carruurteenna khataraha ay leeyihiin korontada iyo weliba dabka. Sidoo kale cabsida qaarna waxay noqotaa mid ku abuura aadanaha asal ahaanba. Keliya lagama cabsado waxyaabaha halista ah oo aynu soo sheegnay, ee sidoo kale qofku wuxuu ka cabsan karaa inuu dadka hortooda ka hadlo. Wuxuu ka baqi karaa eeyaha. Dadka qaarna waxay ka baqaan raacitaanka wiishashka, kuwa gugaca iyo hilaaca, kuwa kalena waxay ka baqaan dhexgalka bulshada, halka qaarna ay ka baqaan meelaha sare iyo diyaaradaha. Kuwa inaga mid ahna waxay ka baqaan inay gaaraan guul ay ku haminayeen in badan, amaba qof ay jecel yihiin ayay ka baqaan jaceylka ay u qabaan inay u sheegtaan. Se cabsiyahan dambe ee aynu soo sheegnay waa kuwo uu qofku ka gudbi karo haddii uu joogteeyo wajihidooda, isagoona hal mar tegayo meesha ugu sarrayso ee arrinka uu ka cabsanayay. Deedna qofkii wuxuu dareemayaa inuu ka cabsan jiray humaag beenaad. Ugu dambaynna, haddii aad halkaa nala soo gaarteen, la jirkiina farxad ayay noo tahay saaxiibayaal. Inta aan barnaamijka xigay kaga kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa: dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.